أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa kii 227aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratuljumuca. Suuratuljumuca waa suuradda 62aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo. Aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Waxay ka mid tahay Qur-aanka madaniga ah oo Nebi Maxamed intuu Madiine joogay soo degay, sala Allahu calayhi wasalama. Ayada iyo suuradda ka dambaysaba nebigu salaaduhu ku tukan jiray ciidda marka la gaaro. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed bixinayay ee caamka ah, allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Yusabbixu, waxaa u subxaanalaysta, lilaahi alle, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa makhluuqa fil ardi, dhulalka ku dhex sugan. Almeliku, almeliki, allahaasoo almeliki ee boqorka ahaa, alquduusi ee dahirnaa, alcasiizi ee addoommadiisa ka adkaa, alxakiimi ee maamulka wanaagsanaa. Suuraddani waxay ku bilaabatay tasbiix Ilaahay uu ka hufayo xumaan iyo nuqsaan daatadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuuna leeyahay Ilaahay waxaa u subxaanolaysta makhluuqa cirarka ku dhex sugan iyo kuwa dhulalka ku dhex sugan. Waxaa isweydiin mudan, haddii fiil la isticmaalay oo liyi dhulka gudihiisa iyo cirka gudihiisa, sooma suurtoobi karta makhluuq aan dhulka iyo cirkaba midna joogin inay jiraan oo Ilaahay u subxaanolaysto hufahaa? Waa suurtagal. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa maa fi samaawaati, samaawaatku waa wixii sare oo dhanba, wax allaala wixii kor jiro o dhan Ilahay bay u subxaanalaystaan. Wamaa fil ardina, ardada iyo wixii hoos jiroo dhanna Ilaahay bay u subxaanalaystaan. Saan horay usoo sheegnay, ereygaa Ilaahay oo xumaan laga xufo ah, isagoo masdar ahaanaynu soo marnayo, subxaana aladii ah, asagoo ficil maadiyana waa soo marro, sabaxa lilaahi ah, asagoo mudaaricana waa kana, isagoo amarana waa inoo imaan doonaa. Xilli walba iyo mar kastaba Ilaahay xumo waa ka fogyahay. Tilmaamuhu Ilaahay leeyahay waxaa ka mid ah almaliki, alquduusi, alcasiizi, alxakiim. Kulli waa tilmaamo uu leeyahay alla boqora inuu yahay, ee weliba boqortooyadiisu ay mutlaq tahay, quduusahoo la tahiray, asaguna tahiran, wax xumaata aan lahayn, casiiz ah ee weliba addoommadiisoo dhan ka adag, xakiim oo maamul wanaagsan oo shay walba meesha ku habboonay dhigay. Yusabbixu, waxaa u subxaanalaysta, lilaahi alle oo hufa, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa makhluuqa fil ardi, dhulalka dhexdooda ahaaday. Yusabbixu lilaahidaa jaara majruurka ah ee almeliki nacti ka tahay, allahaasoo almeliki boqorka ah, alquduusu ee tahirnaanta badan, alcasiizi ee qaalibka ah, alxakiimi ee maamulka wanaagsan. Huwa alle alladii allihii weeye bacatha soo diray fil ummiyiina, kuwa hooyooyinkood loo aaneeyey dhexdooda, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadkiisa Qur-aanka ah, alla Qur-aankiisa ayuu ku dul akhrin, wayusakiihim tahirayo, wayucallimu baraya hum ayaga alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Walxaal in kaanuu ay ahaayeen min qablu hadda koor lafii dalaalin baadinimo kuwo ku sugan mubiinin ee cad. Wa aakhariina, kuwo kaleetana Ilaahay Nebi Maxamed buu usoo diray sala Allahu calayhi wasalam, oo minhum bani aadamka ka mid ah, lamaa yalxaquu xaale aysan gaarin kuwaasi bihim saxaabadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa alla alcasiizu, allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Daalika arrinkaas, darajada noocaasoo la gaaro, fadlullaahi, Ilaahay ixsaankii weeye, yu'tiihi wuxuu siiyaa man ruuxii yashaa uu doono, wallaahu allana.
Dulfadli ixsaan midu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama iyo fadliga Ilaahay u galay iyo abaalka nebigu inugu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina. Ummiyin waa nisbatun ila alum, qofka hooyadii loo aaneeyey baa ummi la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weeye waa qof aan waxna qorin waxna akhrin. Carabtii Nebi Maxamed markii la soo saarayay joogtay oo reer Ardulxijaaz ahayd, Carab waxay ahaayeen jahliga meel sare ka gaaray oo ay qaalib tahay oo ku badan tahay inaysan waxna qorin waxna akhrin. Way jireen dad wax qora waxna akhriyo carbeed, laakiin kuma badnay, way ku yaray. Dadkii noocaas ahaa baa Ilaahay Nebi Maxamed usoo dira. Weliba waxaa fadli Ilaahay ah rasuula minhum, waa rasuul ayaga ka tirsanoo ayagu ay dhaleen oo nasabkiisa garanayaan. Muxuu wadaa rasuulku? Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Kow, aayaadka Ilaahay buu ummaddaa ku dul akhrinayaa, Qur-aanka leh. Wax bulsho iyo mujtamac lagu bedelo oo wax khaldan lagu saxo oo wax saxnaa lagu dhiirigeliyo oo Qur-aanka Ilaahay ka fiicani ma jiraan. Wayusakiihim, u fiirsa marka taskiyada dadka in daacooyinka Ilaahay lagu dahiro, macaasidana laga dahiro oo laga ilaaliyaa, waxaa ka horeeya yatluu calayhim. Horta qofka inuu wax akhrin karo ama wax lagu dul akhriyo calaqa, markaasaa waxaa imaanaysa qofkii inuu noqdo qof nadiif ah. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata, kitaabka Qur-aanka iyo xikmada sunnadii nabigaana dadka ayuu baraya. Waxaa isweydiin mudan halkan marka waxaa ku qoran Nebi Moxamed dadka loo soo diray dad ummiyiina keliyana ahaayeenoo waxna qori jirin waxna akhrin jirin. Meel kalena waxaan ku soo maray Ilaahay inuu Nebi Maxamed leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaas. Waxaanu kuu soo diray dadka oo dhan, bani aadamka oo dhan, xataa jin iyo insi waa loo soo diray. Laakiin halkan waxaa ku qoran Carab keliya oo ummiyiina in loo soo diray. Isdiidi maayaan marka taas ayada ah, isdiidi maayaan oo Carabtana dee waa meeshii ugu horreyso laga soo saaray oo dadka luqadiisa ugu horreeya oo fahmahaya weeye. Dadka kaleetana intaasaa naa'ibka oo dacwadooda gaaraysa. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intuuna Nebi Maxamed imaan sala allahu calayhi wasalama waxay ahaan jireen ummad dunsan ee baadiyeysan ee xaqa aada uga fog, jahliguna uu malkaha dhigtoo degay. Wa aakhariina minhum, wa aakhariina laba wej baa ku sugan xagga ciraabta marka la yidhaahdo, laba wej ayay leedahay. In la yidhaahdo huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, ummiyiintu wuxuu u soo diray Ilaahay rasuul ayaga ka mida, ummiyiintaa marka in lagu cadfo. Wa aakhariina, kuwo kaleetana nebiga Ilaahay wuu usoo diray sala allahu calayhi wasalam. Wa aakhariina, kuwo kaleetana nebiga Ilaahay wuu usoo diray. Bacatha fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, wa aakhariina, kuwo kaleetana wuu usoo diro, minhum ayaga ka mida, bani aadamka oo Carabtii waqtigaa joogtay keliya maahane, dad kaleeto inagu hadda aan soo gelaynana ayagana Ilaahay wuu usoo dira, oo minhumta markaa bani aadamka loo celiyo, macno kalena waa ku bannaan yahay. Lamaa yalxaquu bihim waxaa loola jeedaa saxaabadii Nebi Maxamed ee nebiga rumayso oo waqtigaa joogtay, dadka muslimiinta ah ee ka dambeeya waqtigaa oo Nebi Maxamed rumayn doona, xagga fadliga iyo waqtiga haddii la yidhahdo saxaabadii Nebi Maxamed ma gaaraan sal alla alay wasalam. Lamaa yalxaquu bihim, weligood ma gaarayaan xagga fadliga iyo darajada iyo ajarka saxaabadii Nebi Maxamed, dadka kale ma gaarayaan, laakiin inay ku daydaan baa sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo u ah. Huwa alle alladii allihii weeye bacatha diray fil ummiyiina Carabta dhexdooda rasuulan, rasuul buu u diray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatlu in la nactiyeeyo. Waxaa kaloo bannaan yatlu in la xaaleeyo, layidhi yatlu xaalou akhrinayo calayhim dushooda aayaatihi aayaadkiisa, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayusakiihim uu tahirayo, macaasida ka hufayo, ka ilaalinayo, daacada Ilaahayna ku dhiirigelinayo, oo wayucallimu uu barayo hum ayaga alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, iyo walxikmata, sunnada nebiga, walxaal in kaanuu ay ahaayeen, oo inta mukhafafatu min athaqiila, min qablu Nebi Moxamed intuuna imaan ka hor, la fii dalaalin baadinimo kuwo ku sugan, mubiinin ee cad. Wa aakhariina oo ficil loo soo qadaro la yihahdo wa aakhariina, wa arsala Nebi Maxamed wuu diray aakhariina ilaa aakhariina, kuwo kaleetana wuu u diray oo minhum bani aadamka ka mid ah, iyo sidii hore in lagu cadfo.
Kuwaasoo minhum bani aadamka ka mida lamaa yalxaquu kuwaasoon gaarin bihim saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalama. Saxaabada Nebi Maxamed ma gaarayaan xagga fadliga iyo horumaridda. Wa huwa alle alcasiizu, allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Daalika arrinkaas oo Nebi Moxamed iyo qoomkiisii Ilaahay fadli weyn inuu u galay oo rasuul ka soo dhex saaray oo ay rasuulkii garanayaan oo aayaadka Ilaahay uu ku dul akhrinayo oo ku tahirayaay, fadlullaahi waa Ilaahay ixsaankiisa. Yu'tiihi wuxuu siiyaa man ruuxii yashaa uu doono. Ruux walba ma helee, ruuxuu rabuu Ilaahay siiyaa. Carabtu waxay ahaan jireen dad iska reebaadiyaaho, masaakiinuhu, dadka kalaa ka thaqaafo iyo ilbaxnimo badnaa, laakiin wixii Nebi Moxamed markii lasoo diray ka dambeeyey hogaamiyay noqdeen. Nebigaa laga soo saaray, waxaa weeyaan ummadda ayaga hoggaanka u qabtay. Atbaac bay waagi hore ahaan jireen, dadka iska taageero, iska raaca. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda xumiluu lagu xambaaroo la saaray attawraata towraad inay kuna dhaqmaan, bartaan, dadkana ugu yeeraan, huma lam yaxmiluu aan qaadin haa towraad siday ahayd aan u qaadin, ka mathali alximaari dameer oo kaleeta ayay la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu sida asfaaran kitaabo. Bi'sa alla xumaa mathalulqowmi qolaha tusaalaha laga bixiyey, alladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa oo boqortooyadii ku tusinayey. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina ee gardarsaday. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum waxaad sheegateen ama in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau xigta inaad u tihiin lilaahi alle min duuni naasi dadka sokodi, fatamanaw codsada almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamannawna ma codsanayaan hu geeri abadan weligood, bimaa bisababi maa shay sababkii bayna u codsanayn qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu allana caliimun alle aad u aqoon badanoo u yaqaano weeye bidaalimiina kuwa gaalada ah. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, ina almowta geerida alladii mowdkaasoo tafiruuna aad ka cararayseen minhu xaggiisa, fa innahu asagu mulaaqiikum mid idinla kulmayo weeyaan. Huma turadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimilghaybi waxyaalaha maqanaalihii ku cilmi lahaa iyo washahaadati waxyaalaha joogaba. Fa yunabbi'ukum ilaahay wuxuu idiin sheegayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Halkan ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolyaha yahuudeed. Ilaahay baa kitaab towraada u dhiibay. Saddex waxyaaloodna kitaabkaas waa lagu amray. Kow, inay horta rumeeyaan, kabacdina ay ku dhaqmaan, ugu dambayna dadka ay ugu yeeraan. Kitaabka noocaasoo marka barashadiisa iyo rumayntiisa iyo ku dhaqankiisa iyo dadka in loogu yeero ahaa ayaa loo soo dejiyey. Uma lam yaxmiluuhaa, kitaabkii maysan qaadinoo hadday barteenna kuma dhaqmin, dadka uguma yeedhin, kitaabkii way ka fogaadeen. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay tusaalu ka bixiyo, wuxuu ku tusaaleeyey dameer kitaabo wada. Sida dameerkaa kitaabaha wada iyo qolyahan ahlu kitaabka ah ayaa la isku tusaaleyn. Xaggee la isaga tusaaleyn? Dameerku wax la qaada wixii ugu fiicnaa buu sidaayo, waa kitaabo, culaysna waa ku haya, intifaacna kuma qabo. Dameerku intuu kitaabta iska dejiyo oo lasoo kala baxo, maalina Bukhaari akhrin maayo, maalina Qur-aanka akhrin maayo. Dameer hadda wax ma akhriyo. Sidoo kale qolyahan yahuudeed kitaab Ilaahay oo waxyiyo xagga sare laga soo dejiyaa loo keeno, ama kitaabkii bay qalbiga ka xifdiyeen oo aysan ku dhaqmaynin, ama danba kamama yeelanba. Labadoodaba ayagaiyo dameerku waxay ka midaysan yihiin marka culays dul saaran, faa'iidana aysan ka helaynin. Weliba kuwan yuhuuddaha sii daranoo dameerku hadduu baktiyo cidna wax u raacan mayso, laakiin ayaga laftu hadday ka baxdo mukallafiin bay ahaan, waa loo qabsanayaa. Ayib, waliajli dalika culummadu waxay tilmaamaan oo Ibnuqayim oo kale uu tilmaamayaa raxmatullaahi calayhi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku xambaaray oo mas-uuliyaddeeda saaray kitaab, kow, kitaabkaa inuu rumeeyo kuna dhaqmo, dadkana ugu yeero, haddana kitaabkii ku dhaqankiisa ka tago, ama yahuudi ha noqdo ama muslim ummatu Maxamed ha noqdee, tusaale fiican ma leh. Dameerka, ereyga ximaar ah ama waxa weeye tasarufaadkiisa, shan jeer buu Qur-aanka ku yimi. Qur-aanka kariimka saddex shan jeer baa waxaa lagu sheegaa dameer. Saddex jeeroo ka mid ah wax uun dad suuradooda la xumaynayo unbaa lagu sheegahayo oo qaab wanaagsan inaysan mid waa kan qof cilmi bartay, cilmigiina aan ku dhaqmin, dadkana aan ugu yeerin, dameer inuu la mid yahay. Taas waa mid. Qofka iskibriyey, isla weyn oo qayliyo codka kor u qaado, Suuratu Luqmaan waxaan kusoo marray: "Ina ankara al aswaati la sawtu lxamiir." Qaylooyinka dheerdheer iyo buuqa tirada badan Ilahay wuxuu u necib yahay qaylada waxa weyn dameerka. Waxaan arki doonaa "kaanahum xumurun mustanfira", dameero qolyo lagu sheegayo bani aadam ah. Saddexdaa jeer marka waxaa ka muuqata bani aadamku hadduu wanaagiisii asagu ilaashan waayo inuu xataa dameerkao kale la mid noqonayo, liidanayo xagga dhaqanka. Laba jeer oo waxaynu soo maray, mar dameer baktiyey baynu soo maray oo lasoo noliyo mucjisaha Suuratulbaqara ayaynu ku soo maray: "Undur ilaa ximaarika", soo ma xasuutaan? Bal fiiri dameerkaagii. Waxaan labaadoo soo maray Suuratu Naxli, ayadoo la isugu abaal sheeganayo: "Waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina." Marka dameer oo kaley la mid yihiin, dhanka ay kala mid yihiinna waa la sheegay kuwaan dameerka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah." Alla baas laha qolyaha Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo Nebi Moxamed nebinimadiisa ku tusinaya sala Allahu calayhi wasalama. Alla kuwaas tusaalahooda xuma. Ilaahay qof daaliba ma hanuuniyo, kaafirkaa loola jeedaa intuu hawshii ku dhex jiro. Qolyihii yahuudeed: "Qul yaa ayuha aladiina haaduu", kuwii yahuudnimada sheegtayow inay diintii yahuudeed raacayaan, "in zacamtum annakum wliyaau lilahi min duuni innaasi fatamanaw lmowt." Waxay yidhaahdeen, dhowr qodob bay ku faantamay yuhuuddu. Kow, "Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu", Ilaahay baana dhalay waanana jecel yaha. Kow. Waxay labaadoo yidhaahdeen, daarta aakharo oo jannada ah annagay khaas noo tahay, cid nala wadaagta male. "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara", jannada cidaan annaga ahayn geli mayso. Waxay saddexaad oo sheegteen, yaysan cidaan ayaga ahaynba geline, ayaga inay khaalis u tahay sheegteen. Arrimaha dhowrkaa markay sheegteen baa waxaa la leeyahay: "In zacamtum annakum awliyaau lilaah", sidaa sheegaysaan hadday run tahay, geeri codsada, Ilaahu nafta naga qaadahay, sababtoo ah adduunyada dhibkeeda baad ka roysanaysaan oo janna idinka horeysaba, idinka khaas idin ah. Beentoodna weeyaan. Waxay sameeyeen bay ogyihiin oo dunuub ah, waxaana afka baarkiisa inay tahay bulshooyinka ku harowsadaan iyo shucuubta ayay ogyihiin. Marka Ilaah nafta naga qaada, aan jannada iyadee khaaska u lahayn iska galle dhahaya, ma samaynayaan. Sabab waxaysan u samaynayn, "Walaa yatamanawnahu abadan bimaa qadamat aydiihim", waxa gacmahoodu hormarsadeen oo macaasi iyo kufri iyo dunuubahay og yihiin, ayagana Ilaahay uu ogyihi, ma rabaan. Marka "Walan yatamanawhu abadan" baa soo mara. Weligood hadday joogaan qof yuhuudu odhan ma Ilahu nafta iga qaad. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum." Geerida aad ka cararaysaan waad la kulmaysaan. "Qul in farartu min almowti", soo mara, xagee ku soo mara? "Qul lan yanfacakum alfiraaru", waxaa weeyaan ma idin anfacayo cararkaad cararaysaan. Si kastood u carartaan, carar aad cararteen geeri idinka badbaadin mayso. "Qul lan yanfacakum alfiraar", marka ma ku badbaadaysaan. Taasi marka waa qodob. Geeri, "Walow kuntum fii buruujin mushayada aynamaa takuunuu yudrikum lmowt", meel allaala meesha aad joogtaan geeridu way idiin imaanaysaa. Derbi iyo guriyaal iyo dee wax walba isku wareeji, maalin baad leedahay, waqti baad leedahay, saacad baad leedahay, way kugu imaanaysaa geeridu. Marka ayib, marka Ilaahay taasuu u tilmaamayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada." Markaad dhimataan ka bacdi Ilaahiga waxa maqan iyo waxa shaahidkaa intaba og, weliba ay isugu mid tahay, isku mid ay u yihiin, Ilaahigaa xaggiisaa laydiin celin. Ilaahay xaggii markii laguu celiyo, wixii aa shaqaysatuu kuu sheegaya, waxaan iyo waxaan iyo waxaana samaysu ku leeyihi. Xaggee baad ka geli Ilaahay? Ma beenin kartid, kama fakan kartid, abaalkaaga waa kuu diyaar, waad akhrinoo waad arkin. Ayib. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda xumiluu lagu xambaaray attawraata, towraat inay ku dhaqmaan oo bartaan oo dadka ugu yeeraan oo rumeeyaan ayaa loogu yeera. Uma lam yaxmiluu, deedna aan xambaarin haa ayada, ka mathalilximaari, dameer tusaalihii weeye, dameerkaasoo yaxmilu sidaa asfaaran kitaabo. Asfaaran safar ma ah, waa kitaabo. Bi'sa alla xumaa, bi'sa nicmo iyo waxay la mid tahay maantayto iyo bi'sa waa caadi. Bi'sa alla xumaa mathalulqowmi, qolo tusaalahooda, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Alla kuwaas xumaa. Ayib. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina ee daalimiin ah. Qul waxaad dhahdaa: yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau xigta inaad u tihiin lilaahi alle, ama awliyaau kuwa awliyaa inaad tihiin oo lilaahi alla u sugnaaday min duuninaasi dadka sukadii, fatamanow codsada almowta geeri in kuntum wa haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamannawna ma codsanayaan hu geeri abadan weligood. Qof yuhuudiya geeri codsanaya lahu nafta iga qaad lama dhacayso. Sababtu maxay tahaa? Bimaa bisababi maa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu allana caliimun Ilaahi aad u yaqaano weeye bidaalimiina gaalada. Qul waxaad dhahdaa: ina almowta geeri alladii kaasoo tafiruuna aad ka fakanayseen oo ka cararayseen minhu xaggii, fa innahu asagu mulaaqiikum mid idinla kulmayo wey. Uma turadduuna waa la idin celin doonaa ilaa caalimilghaybi, waxyaalaha maqan ee qeybka ah cilmigooda allihii hayay iyo washahaadati waxyaalaha jooga. Fa yunabbi'ukum Ilaahay wuu idiin sheegayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goorta nuudiya loo dhawaaqo lisalaati salaada jumce min yowmi ljumucati, fii yowmi ljumucati jumucada maalinkeeda dhexdeeda, fascaw socda ilaa dikrillaahi Ilaahay xuski xaggii soo aada, wadaruu isaga taga albayca iibka. Daalikum arrinkaas oo iibkii inaad isaga tagtaan ah soona aadaan meesha laga addimay ayaa khayrun idiin fiican lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Fa idaa goorta qudiyat la guto asalaatu salaadii, fantashiruu socda oo faafa fil ardi dhulka dhexdiisa, wabtaquu dalba min fadlillaahi Ilaahay ixsaankiisa wax ka dalba, wadkuruu xusa Allaha alle kahiiran in badan, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Waidaa goortii ra'ow ay arkaan calimu bay la macno taha. Waidaa goorta ra'ow ay ogaadaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama durbaantun, infaduu way yaacayaan ilayhaa xaggeeda, ganacsigaasay u yaacayaan, wa tarakuuka way kaa tegayaan qaa'iman xaalaad tahay mid taaganee khudbaynaya. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, maa waxa cindallaahi Ilaahay agti ku sugnaaday ayaa khayrun idinkaga fiican min allahwi durbaantun iyo wa min altijaarati ganacsiba. Wallaahu alle khayru raasiqiina inta wax quudisa kan ugu fiican weeyaan. Aayaadkan waxay ka hadlayaan magaalada Madiino baahi iyo duruuf badani ay ka jirto, safarey maqanna ay jirto oo dhanka Shaam ku maqnayd oo raashin iyo wax ku maqnaa. Nebiguna uu khudbaynayo maalin jumcaa la joogo, dadkii khudbada ay dhagaysanayaan, aadna loo gaajaysan yahay, baa gaadiidkii ganacsiga waday baa yimid oo raashinkii alaabtu saarnaayeen, aadna waa loo baahan yahay.
Dhaqan reer Madiina lahaayeenna way jireen, oo marka gaadiidkaasu soo gelayaan baa waxa la yidhahdaa way durbaan tumi jireen soo dhoweyn. Dadkii waxayba maqleen baa iyadoo durbaankii la garaacayo, khudbadiina way socotay, hal maraa la wada yaaca, fantashax waa yaaceenba. 12 nin baa nebiga kusoo hartay sala allahu calayhi wasalam. Intii kale dadkii dhammaay khudbada dhegaysanahayay beecshiradii magaalada soo gashaa loo yaaca. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati, maalinka jumce markii loo adima adinkeeda, waa adinka caadiga ahoo waqtiga khudbada ah, fascaw ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa usoo degdega. Soo orda ma aha, shaqooyinkeenna inta ka soo tagtaan soo aada weeye. Wadaarul bayca, iibkana isaga taga. Bal u fiirsa aayaddaas, iibkii aada wadeen joojiya. Qof jimcadu ay ku waajibtay inuu iib sii wado wax cudurdaaroo sharciga lahayn lama ogolo, xaram. Jumcada adinkeeda haddii la gaaro, beecii uu iibsaday ka waran? Ma ansaxayo. Culamada qayb badan baa saa ku tagtay inuusan iibkaasu ansaxaynin. Markaas waxaad gadid dukaanka kuu fura waa ka soo tegi kartaa, laakiin dad aan ehel jumcadu ahayn baad uga soo tagan kartaa. Ilma aan qaangaarin oo kaleeto, qof dumar oo kaleeto aysan ku waajibin, waa uga soo tegi kartaa, mushkilo ma leh. Laakiin adigii caadiga ahayoy kugu waajibtay ama dadkii ay ku waajibtay, maya. Wadaarulbayca daalikum khayru lakum. Arrinkaas xaggee la ishaaraya? Laba qodob. Mar waxaa la yidhi fascow ilaa dikrillaahi, dikriga alla soo aada. Marna waxay ahayd wadarul bayca, iibka isaga taga. Marka inaad iibka joojisaan xaaladaas, salaadii jumcadana aad soo aadaan ayaa khayrun lakum, idiin fiican oo idiin khayr badan. Taa unbaa idiin fiican, in kuntum taclamuun. Haddii la yidhi salaada markii la gaaro isaga soo taga, adinkiina la maqlay, goormaa la noqonayaa? Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu, salaaddii markii la gutoo la dhammaysto jumcada, fantashiruu, kala dhaqaajiya dhulkaas ilaahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Oo xaggee aadnaa? Laba midkood: ina dadkii dukaamo iyo wax ka soo tegay tijaaradooda iyo ganacsigooda ay ku noqdaan, dukaamadoodii furtaan, iyo dadkii xaajooyin iyo dad kale dan kaleeta iyo tasaruf iyo meele aad iyo soo jimicsi iyo meeshaad rabtay aad gurigaagii meeshaad rabta aadaysaa, waajibka waad gudatay. Wabtaquu min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa dalba oo tijaaradiina iyo ganacsigiina raadsada. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan maalinka jumcada waxay samayn jireen, subaxii buu salaadiisa masaajidkiisa iska soo gelayaa, mar allaala markii jumcada laga baxo bay bannaanka masaajidka alaab dhiganayaan oo ganacsi ka furanayaan meelaha bannaanka masaajidka oo wax la gadanaya. Waxay leeyihin wabtaquu min fadli illaahi, fadliga alle oo risaqa ah iyo salaada jumcadoo lasoo sheegay baa waxaa meeshaa ku sugan fadliga Ilaahay baan raadinayaayo. Intay ganacsi meeshaa ka bilaabeen bayba ku faa'iideenba. Hawshiisuu soo joojin, mar allaala markii jumcada la tukadana dukaamadiisii hawlihiisu furanaya, waxbuu iibsi buu gelaya, meelaha bannaanka uu istaagaya, waxbuu gadanaya, Ilaah baa u barakanaya, waa fadli Ilaah. Wadkuru llaha kaiira, Ilaahay in badan xusa. Ilaahay in badan xusadaan iyo tii ahayd fascow ilaa dikrillahi, maxaa farqiga udhexeeya? Farqi baa udhexeeyo. Fascow ilaa dikrillaahi khudbada iyo salaada jumcaday ahayd. Wadkurullaha kaiiranna waa maalinka jumcadoo dhan, ama salaad ku jir ama ha ku jirin. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye jumcadii marka la dhammeeyo, salligii nebiga, istikfaartii, qur-aan akhriskii, baryadii Ilaahay, taasaa laga hadlaya. Lacallakum tuflixuun, saad u liibaantaan. Qaybtan dambaa marka timid waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Markay ganacsi arkaan ama durbaantunka loo durbaantumayo, ayada xaggeeday u yaacayaan, adoo taaganna way kaa tagayaan. Waxaad u sheegtaa Nabi Maxamedow, maa cinda Allaahi khayru min allahwi wa min altijaara. Ilaahay agtii waxa ahaaday ee ajar iyo thawaab ah, ee khayr iyo baraka ah, ayaa ka fiican ganacsigay u yaaceen iyo durbaantunka loo durbaantumayo. Wallaahu khayru raasiqiin, inta wax arsaaqday Ilaahay baa u khayr badan. Sababtu waxaa weeye adigoo caasiyey ayuu ku sii arsaaqayaa, wax ku siinaya. Bani aadamku waa ku yartaha qof ku caasigaroobaya oo wixii la siiyo oo qofkaan siiyo si xun u adeegsanaya inuu sii quudiyo, waa ku adagta bani aadamku. Laakiin Ilaahay adoo caasinayo ku quudinaya oo caafimaad ku siinaya. Khayru raasiqiin sidaasuu ku yahay Ilaahay. Asagoo qofku la collaytamaya Ilaahay oo khalad samaynayo Ilaahay arsaaqi. Ilaahay marra kaa goyn maayo wuxuu ku siin jiray, marka inaad adigu iska xumaysid baahan. Ayib, taasi marka waa qodob. Culummadu waxay yidhaahdaan fascaw ilaa dikrillaahi macnaheedu maxaa waaye?
Saddex qol bay isugu khilaafeen. Qolyo waxay leeyihiin fascaw ilaa dikrillaahi waxaa weeye waa qasadka qofku uu jumcada usoo qasdaya iyo niyada uu la imaanayo. Fascaw ilaa dikrillaahi, ilahay dikrigiisa xaggiisa usoo qasdoo soo weeyaan. Qolyana waxay yidhaahdeen fascaw ilaa dikrillaahi waxaa weeye waa camal in lala yimaado dikriga iyo xuska Ilaahay ah. Qur-aankana u daliishanaynaa camalka qofku uu la imaanayo sacyi in lagu magacaabo. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa baan soo mara, qofkii aakhara doonee u shaqaysta. Waxaa kaloo inoo imaan doonta ina sacyakum la shataa, shaqadiinnu way kala tagsan taha. Waxaan soo marray wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa, bani aadamku wuxuu shaqaystay maahane wax kala ma leh. Assacyu oo marka camal lagu magacaabayana waa soo marray. Tafsiirka saddexaadi waxaa weeye sacyiga in lagu magacaabo socodka loo soo socdo salaada jumcada. Arrinkaasuna markuu wuxuu ku tusinahayaa fadiilo iyo wanaago, shardi markaa ma noqonayo, shardi ma noqonayso. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, idaa goorta nuudiya loo addimo lisalaati salaadii jumcada, lisalaati salaadii min yowmi aljumucati fii yowmi aljumucati, jumucada maalinkeeda dhexdeeda, fascow soo dhaqaajiyo soo aada ilaa dikrillaahi. Bal waxaad u fiirisaa dikriga ilaah iyo salaadda marka lagugu yeerayo waxaa la yidhi fascow, laakiin markii laga hadlahay risqa raadsashadiisa, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi fantashiruu fi lardi, socod caadi iyo waxaasaa laga cabira. Amaa xagga diinta Ilaahay iyo waxa aakhira kuu dhoweynaya, fascow, saabiquu, saaricuu waad maqlaysaa. Marka falyatanaafas ilmutanaafisuun, deg deg unbaa laga cabirahaya. Usoo degdega khayrka, ha ka daahinina. Fascow usoo degdega ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisaoo salaadii jumcada ah iyo khudbadeedii. Wadaruu isaga taga albayca, iibkana isaga taga inaad iib markaas ayadaa gunudaan. Daalikum kiinaas ayaa khayrun idiin fiican lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanayo og. Ama daalikum kiinaasaa khayrun idiin fiican lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa arrinkaa garanaya, haddee fafcaluuhu sameeye. Fa idaa goortii qudiyat la guto asalaatu salaada, fantashiruu dhaqaajiya, tijaaro iyo tasaruf iyo xaajooyinkiina inaad gudataan iyo danihiina kala qabsada, fil ardi dhulka dhexdiisa. Wabtaquu raadsadoo dalba min fadlillaahi, Ilaahay ixsaankiisa iyo risqigiisa wax ka dalba. Wadkuruu xusa Allaha alle kaiiran, in badan Ilaahay xusa idinkoo wax raadsanaya oo shaqaysanaya oo suuqaaga jooga, istikfaarta iyo subxaanalaysiga iyo saliga Nabiga wad sala Allahu alay wasalam, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Wa idaa ra'ow hadday ogaadaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama durbaan la tumayo, infaduu way yaacayaan, ilayhaa xaggeeday u yaacayaan. Wa tarakuuka Nebi Maxamedow way kaa tegayaan, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan, adoo taaganoo khudbadii waday kaa dhaqaajinayaan. Qul waxaad dhahdaa Nebiga suubanow, maa waxa cindallaahi Ilaahay agti ku sugnaaday ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi durbaanka iyo wa min atijaarati ganacsiga. Sababtu waxa weeye Ilaahay agti waxa ku sugan waxaan soo marray maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa Ilaahay agti ahday waa wax baaqi ahaanayo weliga kaa tegayn. Waxaan ad u yaacaysaanoo min allahwi wa min atijaaratina waa wax dhammaanayo, maa cindakum yanfad ah. Marka wax dhammaanaya iyo wax weligood kuu jirayo barwaaqaana ma sinna. Marka sidaasaa loo leeyahay maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min atijaara iyo ganacsiga. Wallaahu allana khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda midka ugu khayrka badan Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Suuratu lmunaafiquun waa suura madaniya, waa suuradda 63aad qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 11 aayadood, tii horena 11 bay ahayd. Suuraddaani culammada qaar baa waxay yidhahdaan sida munaafiqiinta nimanka la yidhahdo qur-aanku uga warramay, qur-aankuba wuxuu ku sigtay kulligiis in munaafiqiin laga warramo inuu noqdo. Meelo badan baa laga warrama. Suuratulbaqara oo kale awalkeeda aayado badan oo laga warramayaa kusoo mara. Suuraddii ku xigtay Baqaro oo Aalo Cimraan, khasawaadkii duulimaadyadii nebigu uu gelayay iyo Uxud markii la marahayay wacdaro ay dhigeen iyo dhibaatooyin ay muslimiinta u geysteen baynu soo marray.
Hadda laftirkeeda waa tanoo suuradan oo waxaad haysaa ayadii u khasistay. Suuratul Axzaab markaan soo marinay sidoo kale, Suuratu Nuur markaan soo marinay sidoo kaleeto, dhaqan xun bay nimanka munaafiqiinta ahi leeyihiin, aad u khariban oo u khaldan. Suuratulmunaafiquun marka waa suuraddaas tilmaamo ay leeyihiin munaafiqiintu bay ka hadlaysaaye, bal tilmaamaha aada ugu fiirso. Waxaa kow ka ah astaan iyo calaamadna u ah munaafiqiinta lagu ogaado alkadib, been. Waxaa ka mid a tilmaamaha ay leeyihiin nicaybka diinta islaamka ay aflagaadeeyaan oo necib yihiin. Waxaa ka mid a tilmaamaha ay leeyihiin dhagarta iyo shirqoolka mar walba muslimiinta iyo ehelkiisa ay la maagan yihiin. Waxaa ka mid ah inay afka wax ka sheegtaan, iimaankooduna uu diidan yahay. Waan arki doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaa-aka, markay kuu yimaadaan, almunaafiquuna, uurka gaaladii, qaaluu, waxay leeyihiin, nashhadu, waxaan qiraynaa, innaka adigu Nebi Muxamedow la rasuulullaahi, ilaahay kuu soo dirsaday inaad tahay. Wal xaal bay sidaa leeyihiin, yaclamu uu ogyahay Allaahu alla, yaclamu uu ogyahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu allana yashhadu, wuxuu markhaati ka yahaa, ina almunaafiqiina, kuwa uurka gaalada ahi, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan, gaashaan ay isku ilaaliyaan. Fasadduu, dadkay waxay ka hor istaageen, can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa. Innahum ayagaa saa'a alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Daalika, arrinkaas arrinkee weeye? Waa camalxumadoodu. Xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, biannahum ayagaa aamanuu, rumeeyey xagga carabka, uma kafaruu, way gaaloobeen xagga qalbiga. Fa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, ayaga quluubtooda dusheeda, oo fahum ayagu laa yafqahuuna, fahmi maayaan iimaan wuxuu yahay. Wa idaa goorta ra'ayta aad aragtid hum ayaga, tucjibuka, waxaa ku yaabgelinaya, ajsaamuhum, nimanka jirarkooda iyo qoortooda iyo laftooda. Wa in yaquuluu, hadday hadlaanna aftahannimo intay ka qabaan, tasmac, waad u dhaga raaricin, liqowlihim, hadalkooda. Kaannahum ayaga waxaabad moodaa khushubun, geeda dogobyo ah, musanadatun, ee la tiiriyey. Yaxsabuuna, haddana waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim, dushooda inay ahaatay u malaynayaan. Hum ayagu alcaduwu, cadow weeyaane, faxdarhum, ka digtoonow. Qaatala, ha lacnado, hum ayaga Allaahu alle, ee annaa sideebaa yu'fakuuna, xaqa looga leexinayaa ee looga iilaya. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga tacaalow, kaalaya, waxay ka dhigan tahay ilayhi, ila rasuul, rasuulka xaggiisa u kaalayoo soo aada marka la yidhaahdo, yastakfir, dembi dhaaf ha idiin dalba, lakum idinka, rasuulullaahi, ilaahay kuu soo dirsadaye. Lawow, waidaa qiila lahum tacaalow, markii la yidhaahdo u kaalaya rasuulka, yastakfir, dembi dhaaf ha idiin dalba, lakum idinka, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, lawow, way laabayaan, ru'uusahum, madaxyadooda. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragtid hum ayaga, wara'ayta, waad arkaysaa dhow, hum ayaga yasudduuna, xaale ay dadka ka hor istaagayaan jidka, ama yasudduuna ay jeensanayaan oo xaqa ka jeensanayaan, Nebi Moxamed yeeritaanku u yeeray ka jeensanayaan. Walxaal hum ayagu mustakbiruuna, kuwo isla weyna yihiin. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calayhim, dushooda, astakfarta, dembi dhaaf u dalabtayaa, lahum ayaga, am lam tastakfir, dembi dhaaf uma dalabteena, lahum ayaga, lan yakfira, u dhaafi mahaya, allaahu alle, lahum ayaga. In allaaha alle laa yahdii, ma hago oo ma toosiyo, alqowma, qolo, alfaasiqiina, daacada ilaahay ka baqay ka baxay. Nimankii marka niman war fiican laga sheegahayo maaha. Horta waad ogaatay. Kow, markay nebiga u yimaadaan waxay leeyihiin nashhadu innaka la rasuulullah, waxaanu markhaati ka nahay inaad rasuulkii ilaahay tahay baanu xaq markhaati ka furaynaa. Cajiib waxaa ah, ilaahay warkoodaa waa beeniyey, laakiin warkii ay sheegeen iyo beeninta la beeniyey dhexdiisa ilaahay wuxuu geliyey wallaahu yaclamu innaka la rasuuluh, ilaahay wuu ogyahay rasuulka ilahay inaad tahay. Maxay ka dhigan tahay intaanu hadalku hadduu saan ahaan lahaa, idaa jaa'aka almunaafiquuna Qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah. Hadday munaafiqiintu kuu yimaadaan oo ay ku odhan lahaayeen waxaan qiraynaa rasuulka Ilaahay inaad tahay, Ilaahna uu odhan lahaa wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu ogyahay munaafiqiintu inay been sheegayaan. Dadka qaar baa waxay moodi lahaayeen waxa Ilaahay uu leeyahay munaafiqiinta waa beentood inay tahay, rasuulku rasuul Ilaahay inuu yahay. Dadka qaar baa sidaa tawahumi lahaa. Marka si hadalkaasi tawahumkaas iyo malahaas uusan u imaan baa Ilaahay wuxuu leeyahay waa saxoo rasuulka Ilaahay waa sax, Ilaahayna wuu ogyahay inuu rasuul Ilaah yahay, laakiin idinku qiraalkan aad sheeganaysaan waxba kama jiraanoo waa been. Amaa rasuulku waa rasuulka Ilaahay oo xaq ah sala allahu calayhi wasalam. Ayib, meeshaasi culimmadu waxay leeyihiin qolyaha munaafiqiintaahi waxay leeyihiin nashhadu innaka la rasuulullah, waxaanu marag iyo markhaati ka nahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Hadday sidaa yidhaahdeen, Ilaahayna uu ka jawaabuu yidhi wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, baad waxaad ogaatay munaafiqiinta astaamaha aasaaska waxaa ka mid ah alkadibu, been. Nebi Maxamed oo ila joogaan hadduu Ilaahay leeyahay been bay kuu sheegayaan, maxaad maanta u malaynaysaa kuwa jooga? Imisaa maantayta munaafiqiin uurka gaalla ah isaga keen dhigaysa muslixiin wax hagaajinaya oo aftahano ah oo iska dhigahaya ummadda wax u danqanahaya, oo haddana waxa weye meel walba taagan oo taageerayaal badan leh oo laga yaabo dad badan inay u sacabatumahayaan. Nebi Maxamed kuwii la joogayna sala allahu calayhi wasalama ay rabaan Nebi Maxamed inay ku qanciyaan waraan waxba ka jirno been ah, Ilaahayna uu ka jawaabaya subxaanah. Ayib, tilmaantooda koowaad aad ogaatay marka waxaa weeye ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay munaafiqiintu beenaalayaal yihiinna Allihii ayaga abuurtay baa xukumay, khalaas. Waxaa labaadoo Ilaahay ku tilmaamay ittakhaduu aymaanahum junna, way dhaaranayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wax allaala waxay samaynayaan waa ku dhaaranayaan. Nebi Maxamedow inaad nebi tahaan xaqa yaa xaq ah oo nagu wallaahi ah, haddana been bay sheegayaan, dagaaladay ka harayaan. Ilaahay baan ku dhaaratay, waxa weye islaamaha naga xanuunsanaa oo dhibaatadaana taagnayd oo annaga ina buyuutanaa cawra, guryaha naga dayacnaa oo dhib ka jirtay, wallaahi dhaar. Dhaartan ay dhaaranayaan marka waxay ka dhiganayaan junnatan, waa gaashaan. Qofku gaashaanka wuxuu u qaataa leeb iyo waran kusoo dhici lahaabuu difaac uga noqdaa. Ayaguna waxay dhaartan ugu dhaaranayaan diintan ma haystaan mana aaminsanee, waxay rabaan maalkooda inay ku ilaashadaan, cirdigooda ku ilaashadaan, naftooda ku ilaashadaan, muslimiinta qanimooyinka kula qaybsadaan, muslimiinta ay ku dhaxlaan, muslimiinta ay gabdhahooda ku guursadaan, ayaga wax lagaga guursado. Qaabkaasay wax rabaan marka tacaayushka noocaas ah ayay rabaan. Laakiin dhab ahaan cidda ay walaalaha leeyihiin waa soo mara. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim, qolyo ay walaal leeyihiin baa jirto gaalo ah, waa gaalo caadiya nimanku, laakiin maadaamay sheegteen islaamnimo camalkaa daahirka ah ka muuqdaa lagula dhaqmay. Junnatan fasaduu can sabiilillahi. Fasaduu can sabiilillahi laba macno labadaba waa sax. Fasaduu way ka jeesteen, can sabiilillaahi ilahay jidkiisii bay ka jeesteen, oo markaa dee ficilku wuxuu noqonayaa ficil laazim ah, cantaasna waa lagu. Waxaa kaloo bannaan mafcuul meesha laga xadfulaya, fasaduu way ka hor istaagsadeen, way ka hor istaageen annaasa dadkii. Maxay ka hor istaageen? Can sabiilillaah. Laba mafcuul bay markaa qaato, midna toos bay u gaartay, midna xarafka ajaar bay ku gaartay. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Saa'adaani waxay la mid tahaa bi'sadii suuraddii hore aan ku soo maraynayoo mathalu ladiina xumiluu towraata uma lam yaxmiluuha ka mathali lximaari yaxmilu asfaaran. Bi'sa, bi'sa iyo nicmo iyo saa'a iyo labadaa ficil baa un asal aho, bi'sa iyo nicmo ah tanoo kaleetayna waa la haleeshiya xagga dhaqanka. Ayib, maa kaanuu yacmaluun, alla nimanku camal xumaa. Oo maxaa ka mid ah? Iimaan aan qalbiga jirin afka in laga sheegto, dhaarna lagu laro lagu kabo, ujeeddaduna ay tahay gaashaan in laga dhigtee Ilaahay dartii aysan ahayn. Haddana waa tukanayaan, mararka qaarkood waa soomayaan. Inay tukanayaan waxaan kusoo maray suuratu Nisaa, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Way tukanayaan, marka waa dad tukanaya. Hadda miyaysan camalkoodu xumayn qof tukanayo oon salaadiisu sax ahayn waan Ilaahay ka aqbalaynin oo aan isaga laftirkiisu Ilaahay dartii aysan ka ahayn oo ujeeddo wanaagsan aan ka lahayn? Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dalika biannahum aamanuu uma kafaruu. Aamanuu uma kafaruu macnaheedu maxaa waaye? Nimanka ha u qaadanin marka hore intay iimaan yeesheen oo iimaan saxu u sugnaaday.
Kabacdii iimaankii inay ka gaaloobeen oo ka noqdeena, macnaheedu waxaa weeye aamanuu waa wax afka baarkiisa ah oo iimaankiisa salka qalbiga jiray ma ah. Uma kafaruuna waa maxay? Waa xaqiiqada dhabta ah oo qalbigooda ku jirto oo qalbigoodu iimaan ma gelin wey. Marka afkana waa ka islaamima, laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullahi, qalbiguna waa diidan yaho. Uma kafaruu, xaggee nimanka laga raacay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Qalbigooda ayaa waxa weeye shaabad waxaa lagaga dhuftay inay wax fahmaan oo iimaanka fahmaan. Oo haddii qalbigiiba Ilaahay ka daboolay, maxay ku eedeysan yihiin? Qofku qalbigu wax ka fahmaayo. Falamaa zaaquu asaaqa Allahu baa soo mar. Ayagaa khaladka sameeyey, khayr baa laga waayey, wanaag baa laga waayey, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda daboola. Qalbigu wuxuu ku daboolmayo waa waxay ayagu shaqaysteen. Tilmaamo kaloo ay leeyihiin buu Ilaahay ka warramaya. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubu musanada. Dhowr qodob baa lagu tilmaamay. Kow, nimanka haddaad aragti madharkooda guud, quruxdooda, say u labistaan, shuhrada ka muuqata, aad baad u yaabaysaa. Tucjibuka ajsaamuhum. Ha is odhanin intaad muraayad istaagto isfiirisid, wallaahi xoogaa bilicdaydu waa wanaagsan tahay, oo munaafiq baan ha is odhan. Shayga nifaaqa ah iyo iimaanka iyo kufriga guud ahaanba midab iyo jir midna kuma tacalluqo. Qofkuna kuma eedaysna midabka uu leeyahay iyo mitir ahaan intuu dhan yahay midna. Wuxuu asagu shaqaystayna ma ah. Horey baana waxaan usoo sheegnay qofka bani aadamka ahi wuxuu ama ammaan ku mutaa iyo wanaag ama ceebayn iyo cambaarayn ku mutaa waa waxa uu shaqaystay, oo wuxuusan shaqaysan eed kuma leh. Midabka aad leedahay marka eed kuma lihid. Haddaad ku faantantid axmaq baata, sida culamada qaarkood yidhahdeen axmaqu naas waa man iftakhara, qofka ku faantama weeye, maa lam yacmal, wuxuusan asagu shaqaysan. Haddaad tidhaahdeed anaa kaa dheer oo dheerar ku faantantid, adeer maadan samaysan, adigu maadan samaysan. Haddaad tidhaahdeed qof ree hebelaan oo ree hebelnimo aad ku faantid, horta maadaa samaystay ree hebel? Adaabaa shalay dhashay lagu leeyahay ree hebel baad ka tirsan tahay. Wuxuu qofku qaymo ku yeeshaa wuxuu asagu shaqaystay, wuxuuna ku qaybeelaa wuxuu asagu shaqaystay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyahan markuu leeyahay waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, jirarkooda ayaa ku yaabgelinaya. Waa niman jirkooda maahane aakhiradooda inay ilaashadaan aan ku dadaalay. Daryeelka jirkooda unbay ku dadaalaan bas. Oo ayada laftirkeeda jirkaaga haddaad daryeeshido, laakiin dan wanaagsan aad ka leedahay waa habboontaha, ayaga dan wanaagsan uma raacdo. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, markay hadlayaan saxaafadda, warbaahinta, meelaha markay ka hadlahayaan, arkana aftahansana. Sida awgeed baa nebigu sheegay sal ly slam ummadda waxyaala ugu cabsi badan inay ka mid tahay munaafiq caliimu lisaan, qof munaafiq oo urka gaar ah, xaggana aftahan ah, luqada aad ku yaqaan. Lisaan waxaa loo isticmaalaa luqada, lisaankan caadigana waa loo isticmaalaa, athanaau ljamiilna waa loo isticmaalaa, ammaanta wanaagsan. Marka waxaad moodaa nimankaani markay hadlayaan waad u khuduucaysaa. Tasmac, ficilka samica waxaa la yaqaanaa mafcuul inuu qaato, xaraf jaar baa lagu gudbiyaa. Waxaa loogu gudbiyaa mid kaleeto oo xaraf jaar ku gudbaa macnihiis la dimnisiyo la dhexgeliyey oo tusqi waad u dhag raaricinaysaa camal ah, waad u dhag raaricinaysaa hadalkooda. Waxaa nimankaas ay wax taxayaan iyo qaabkay wax u sharxayaan, kaannahum khushubu musanada. Nimankaas qoor iyo laf intay ka qabaan waxaad moodaa geed dogob ah oo inta geed qallalay meel ku dilaamo oo meel ku tiirsan ayaad moodaysaa, khushubu musanada. Nimankaa marka madharkaa iyo shakligaa guud qaabkaa u qurux badan markay hadlayaanna ku soo jiidanaya, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, wax ka naf jecel lama arko. Waa niman qalbiga ka buka, xanuunsana. Mar allaala markay wax dareemaan marka waxay isleeyihiin calayhim, alaylehi waa idinka. Wax yar baabuur halkaa maraya haddii taayar ka qarxo, waxay isleeyihiin aduu kuu jeeda. Wax yar hadday maqlaan waxbaa soo kordhay, ciidan baa waxay isleeyihin alaylehi idinkaa la idin dilaya. Ayib, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanah yaxsabuuna ficilka sax siba laba mafcuul buu qaataa. Yaxsabuuna kulla kii koobaad weeye, calayhimtaa jaara majruurkana kii labaad weeye. Ilaahay wuxuu tilmaamay laba waxyaaloodoo humul caduwu, nimanku ayagaa cadow dhab ah. Mar haddii laguu sheegay cadow dhaba inay yihiin, Ilaahay kumuusa odhan humul caduwu ee carar, kumana uusan odhan humul caduwu nimanku waa cadow eh khifhum ka baq kumuusa odhan. Qur-aanku wuxuu ina barayaa tarbiya ah geesinimo, laakiin ku bari mahayo fulaynimo iska carar ah.
Humul caduw markuu ku yiro laguu sheegay inay cadow yihiin baa waxa la yidhi faxdarhum, ka digtoonow, kana dig, iska ilaali. Cadow wuu yahay, iskana ilaali. Marka waad u diyaar garoobaysaa difaaciisa iyo saad isaga caabin lahayde. Haddii lagu yidhaahda ka carar, Cigaal sidaad cor hortii jabiya baa ka imaanaysa markaasu inaad u jabtid ah. Ayib, munaafiqu waxaa la yidhahdaa wuxuu qarsadaa carooyin iyo ciil uu islaamka u qabo aada u tiro badan, oo weliba ka tira badan carada u qarsoon islaamnimada uu muujisanayo iyo carada qalbigiisa ku jirta. Waxaa tiro badan waxa cuqdad iyo dhib uu u qabo muslimiinta, taasaa tiro badan. Hadday taasi tiro badan tahay, mar walba wuxuu ka baqayaa waxaa tirada badan oo cudurka oo maasha iyo malaxda oo qalbigiisa ku jira inay faydmaan oo hawshiisu bannaanka timaadu ka baqayaa. Marka yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, wax kastoo ay maqlaan waxay isleeyihiin alilahi idinkaa laydiin jeeda ayay odhanayaan. Ayib, waxay culummadu tilmaamaan ummadda khatarta ugu badan muslimiinta ay haysataay waa nimanka munaafiqiinta ah. Sababtu waxaa weeye ummadda caalamka culummadeeda ay xataa ka qarsoomaan, ummadda culummadeeda iyo waxgaradkeeda baa marar badan waxaa ka qarsoomaya qolyahan munaafiqiinta ah. Maxaad u malanaysaa dadka jaahiliinta oo waxba garanaynin, ayaguna kaba sii daranba, wuu kula tukan, wuu kula soomin, wuu kula salaadin, xajkuu kula aadin, qur-aanku kula dhegaysan, kitaabtu ku akhrin hadduu doono, ma ogaan kartid. Marka waa sun kugu dhex jirta, qaarumo kaleetana waa la shaqaynaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Ilaahay ha lacnado oo naxariistiisa ha ka durjiye, xaggee xaqa looga fogeeyo looga leexinaya? Habaar hadday noqoto waa saa, hadday noqoto ikhbaarra waxay noqon qaatala waxaa lacnaday hum ayaga allaahu alle, ayadaana sii xeeldheero sii daran. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah ayaan darre meeshii ugu dambaysay ka gaareeno waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullah. Bal ereygan u fiirsa cajiibnimadiisa iyo meeshay aadeen. Warkaalaya, nabiyullaahi Maxamed baa ilaahay dambi dhaaf idiin weydiinaya, u kaalaya. Marka la yidhahdo caawa soomaa jeclaateen in lagu yidhaahdo kaalay, Nabi Maxamed baa dembi dhaaf ilaahay ku weydiinaya, kaala u tag, qof walba mu'min wuu jeclaan lahaa. Ayagu maxay samaynayaan markii saa lagu yidhaahdo? Lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduun wahum mustakbiruun. Luquntay laabayaan, waa kasii jeensanayaan. Maxay diidan yihiin? Nebi Maxamed oo le ilaahu dembigooda dhaaf bay diidan yihiin. Ayaan daro halkaasay degtay. Sidaa awgeed baa waxay yidhaahdaan qof aan ku farxin ma jiro Nebi Maxamed oo dembi inuu ilaahay kuu dhaaf, dembi dhaaf kuu weydiiyey ilaahay, ilaa munaafiqa maahan. Saxaabada nin ka mid ah baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin intuu hawl u diray oo hawshii soo qabtay baa nebigu wuxuu ku yidhi qafara allaahu laka, ilaahay dembigaaga ha dhaaf. Markaasaa asagaa nebiga ku yidhi maya, asagaa nebiga wuxuu ku yidhi qafara allaahu laka, Nebi Maxamed oo dembigaaga Allah ha dhaafo. Markaasaa nebigu yidhi adigana Allah kuu dambi dhaafo. Ducadu xagga ninkay marka hore ka timid, nebiguna waa ku celiyay sal alla alay slam, adigana Allah kuu dhaafo. Dadkii iimaanka lahaa ee saxaabada ahaa ee iimaankoodu dhabka u ahaa dee munaafiqiintan oo kale aan ahayn, waxay yidhahdeen alla Nebi Maxamed baa ducada kugu khaas yeelay. Aad bay u jeclaan lahayeen ayagana intaa in la yidhaahdo. Markaasuu yidhi maya, idinkana waa idiin duceeyey. Xaggee noogu duceeyey? Walaka weeyaan hawshii. Markaasuu u sheegay aayaddii qur-aanka ahayd, ilaahay dambi dhaaf u weydiisay lidambika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka ilaahay baaba amrayba inuu mu'miniinta rag iyo dumarba dambi dhaaf ilaahay u weydiiyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin munaafiqiintu waa kuwaanoo lawow ru'uusahum, luquntooday laabayaan iyo madaxyadooda. Wa ra'aytahum, waa ru'ya basariya, waad arkaysaa yasuduuna ayagoo jeensanayo halkii Nabi Maxamed soo aqbali lahaayeenoo soo aadi lahaayeenoo ilaahay noo bari odhan lahaayeen bay ka jeensanayaan. Xaggee laga raaca? Xanuunka qalbigooda ku jiraa wuxuu yahay wahum mustakbiruun, waa isla wen yihiin, nebinimadiisay iskala wen yihiin, ducadiisay iskala wen yihiin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabi Maxamed baa ilaahay warbixin siiyo, wuxuu ku yidhi sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Dembi dhaaf ilaahay haddaad u weydiisood caaw u dhan ku hayso ilaahu munaafiq hebel dembigiisa dhaaf, iyo haddaad ka aamusto weligaa aadan ilaahay dembi dhaaf u weydiin, marna ilaahay dembi ka dhaafi maayo. Halkaa waxaad ogaatay munaafiqu inuusan muslim ahayn, sababtoo ah dadka muslimiinta ilaahay dunuubta uu u dhaafaa. Waxaana soo maray in allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxaan kaloo soo maray laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau.
Ilaahay marka mashii'adiisa ayay soo hoosgelayaan mu'miniintu, cidna wuu u dhaafayaa, kuwa u qabsadaan u cadaabana ku waari mahayaan. Laakiin munaafiq ruuxa loo yaqaan, Ilaahay baa wuxuu ku calaamadeeyey lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dembi inuusan u dhaafaynin. Qofaan Ilahay u dembi dhaafayna waa gaal. Ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qolyo faasiqiin ee daacada Ilaahay ka baxay Ilaahay ma uu hanuuniyo mana toosiyo. Idaa jaa-aka, markay kuu yimaadaan, almunaafiquuna, uurka gaaladii, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waxaan ka markhaati kacaynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, Ilaahay ergigiisii iyo kuu soo dirsaday inaad tahay. Wallaahu allana yaclamu, wuxuu og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Cajiib waaye marka. Wallaahu alla yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, og yahayna qolyaha uurka gaaladaahi, lakaadibuuna, inay yihiin beenaalayaal. Ilaahay markhaatigaa uu qiray iyo markhaatigaa uu furay oo uu ku shaabadeeyey beenaalayaal, cid ka dambayso ka dabategi karta male. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan ayay ka yeesheen, gaashaan ay isku ilaaliyaan. Waa sheegnay naftooda iyo maalkooda iyo reerahooda iyo dhaqaalahooda ay ku ilaashanayaan. Fasadduu, way jeensadeen, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ka jeensadeen. Ama fasadduu, dadkay waxay ka owdeen oo ka hor istaageen, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, oo kii soo geli lahaana isbaaray u dhiganayaan, kii ku jirayna way ka qalqaalinayaan inuu diinta Islaamka ka baxo. Waxay odhanayaan, war xorriyatul qowl ma leh, oo haddaad farqaadi gacanta lagaa goynaya, oo haddaad jinsigaaga iyo meelahaaga mashahor iska baashaashiyo dhagax bay kugu dilahayaan, oo sidaa rabti uma hadli kartid. War waxaanu diin laguma jira, waa cadaab bay ku leeyihin. Marka waxayna ka dhigayaan diintii wax shakhsiyaad ay leeyihiin oo dad goonihu ay ku waxa weeyaan ku shaqaystaan bay ka dhigahayaan, ee mabda ilaahi ah oo rabbaani ah oo Nebi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay inuu yahay ka soo qaadi maayaan. Ayib, innahum ayagaa saa'a alla xumaa ma waxa kaanuu ahayn yacmaluuna kuwii sameeyay. Alla nimanku camal xumaa oo dhaqan xumaa. Daalika arrinkaas waa arrinkee? Waa camal xumadaas, camalkoodaa iyo dhaqankoodaa xuni. Xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum, bisababi annahum ayagaa aamanuu, afka ka rumeeyey say sheegteen, uma kafaruu, quluubta ka gaaloobay. Fa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda, fahum ayagu laa yafqahuuna, iimaanba fahmi maayaanba. Waidaa goortii ra'ayta aad aragtid hum ayaga, tucjibuka, waxaa ku yaabgelinaya, ajsaamuhum, jirarkooda iyo oogadoodu way ku yaabgelin. Wa in yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waad u dhag raaricin, liqowlihim, hadalkooda fasaaxada. Kaannahum ayaga waxaad moodaa xagga fahmadarrada khushubun, geedo, musanadatun ee la tiiriyey oo dogobyo waaweyn oo qalalay. Maantao dhan haddaad u khudbaynayso Suuratuljumca iyo suurado kale ku akhrinaysid, hadda geed qalalan iyo dhagax dharbaaxo iyo dhunkasha waa isaga mid. Munaafiqna wax kasta haddaad u akhridid, war Nabi Maxamed baa Ilaahay kuu baryaya kaale baa inta leeyahay lagu leeyahay wallow ru'uusahum. Ayib, kaanahum khushubu musanada, yaxsabuuna, waxay malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta. Hadday maqlaan masaajidka kulan iyo shirka jiraa, waa la gabyahaya, gabay baa la tirin, ciidan baa loo baxhayaa ee ha la soo diyaar garoob, wax hadday maqlaan waxay isleeyihin cidda loo jeedaa waa idinka. Gabaygaa la tirin doonaaye rag badan buu magacaabi doonaa, nebigaa wax sheegahaya adagku magacaabi doonaa bay isleeyihin. Fartii meesha bugta ayagaa isu waa niman kana wada qaba. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim, dushooda inay ahaatay. Hum ayagu alcaduwu, waa cadow eh, faxdarhum, ka digtoonow kana dig. Qaatala, waxaa lacnaday, hum ayaga, Allaahu, Allah lacnaday. Annaa sideebaa yu'fakuuna, xaqa looga fogaynaya. Wa idaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga tacaalow kaalaya, yastakfir, dhaafid ha idiin weydiiye, lakum idinka, rasuulullaahi, rasuulkii Alleh, lawow, way laabayaan, ru'uusahum, madaxyadooda. Wa ra'ayta, waad arkaysaa, hum ayaga yasudduuna, xaale ay jeensanayaan, walxaal hum ayaguna mustakbiruuna, kuwo isla weynay yihiin. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calayhim, dushooda. Nebigu aad buu u jeclaa inay wanaagsanaadaan, Ilahay buu dambi dhaaf weydiin jiray, waa isku taxallujin jiray inuu u dadaalo sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay baa wuxuu la maagay shaqaawo iyo ayaan darro kuwaas. Sawaa'un waxaa isku mid a calayhim dushooda, waa quusin Nabi Maxamed kuwaa laga quusinayo, Astakfarta dhaafitaan u dalabtayaa lahum ayaga, am lam tastakfir umaadan dalabteena lahum ayaga, lan yakfira u dhaafi mahaya lahum ayaga, lan yakfira u dhaafi mahaya Allaahu alle lahum ayaga. Ina Allaaha alle laa yahdii ma toosiyo alqowma qola alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Hum ayagu alladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu waxa siinina calaa man dad dushood cinda rasuulillaahi rasuulka alle agti ku sugnaaday xataa yanfaduu ilaa ay ka kala dareeraan. Walxaal lilaahi alla ay u sugnaatay ayuu sidaas leeyihiin khasaa'inu samaawaati cirarka bakaarahooda iyo wal ardi dhulalka, walaakina almunaafiqiina uurka gaaladu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaan noqonno ilalmadiinati magaaladii Madiina xaggeeda layukhrijanna wuu barakicin oo saarin al acazu midka sharafta badan minhaa magaalada Madiina xaggeeda al adalla midka hoosaynta iyo dullinimada badan. Walxaal lilaahi alla ay u sugnaatay ayay sidaas leeyihiin alcizatu sharaf, sharaftu allay u sugnaatay iyo walirasuulihi rasuulkii iyo walilmu'miniina mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina qolyaha uurka gaaladaahi laa yaclamuuna waxaas ma garanayaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Banilmustaliq markuu aadayay ayaa waxaa la tilmaamaa waxaa munaafiqiinta ka mid ahay oo hogaamiye uu ahaa weliba Cabdullahi bn Ubiy bnu Salool. Munaafiqiintuna culummadu waxay tilmaamaan aslanba waxay ahaayeen qoyska ansaareed bay inta munaafiqiin oo saxaabo waqtigeedii jirtay ka soo jeedeen. Qolyaha muhaajiriintu munaafiqiin ma lahayn, saasay tilmaamaan. Waxayna leeyihiin nifaaqa inta badan waxaa keena dhaqaale, ree magaalnimo iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Qolyahan ree Maka dad iska badow oo caraabiyiinay ahaayeen. Kow, haddii la odhan lahaa meesha nifaaqna ayagaaba xoolahoodii iyo xilahoodii iyo xaasaskoodii Maka uga soo tegay, marka lama odhan kara nimankaas qalbigooda nifaaq baa ku jiray. Laakiin qolyahan ree Madiina qayb ka mid ah, ree Madiina waa nimanka ansaar Ilaahay bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin munaafiqiinta waqtigii nebiga joogtay ree Madiinay khaas ku ahaayeen bay culamo badan tilmaamayaan. Ree Madiino ayay ka soo jeedeen. Odaygan Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolana wuxuu ahaa nin waas iyo nabadoon loo wada in laga dhigo, loo sharxo, loo amaamudayay. Markii Nebi Moxamed uu yimid, hadda Nebi Moxamed iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ubay odaytinimadiisu waxaa sarreeya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasaa sarraysa isuna dhowa. Wuxuu is yidhi alaylahay ninkaasu hadduu carriga saydareeyo gacanta ku dhigo rasuul Ilaahay baan ahay yidhaahdo dadkii wada taageeraan, booskaagii waa bannaan yahay odayga ahaa, odayda nabadoonnimada ahaa oo suldaanka ah. Cadaawad iyo cuqdad buu qaada. Marka cadaawad iyo cuqdadaasaa waxay gelisay inuu Nebi Maxamed la dagaalamo sal alla alayh wasalam. Wax yar baa ansaar iyo muhaajiriin dhowr qof oo ka mid a xogaa dhex maray aflagaadu. Wax yar markay dhacaanba fursad yar wuu ka faa'iidaysanaya, nebigu ku caayaya, saxaabadii muhaajiriintu ku caayaya, diintuu wax ka sheegaya. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay naga fogee, waxa weeyaan siigadaada iyo qurunkaaga gaadiidka nebigu uu saarnaa buu xagga nagala mar. Markii dhib yaruu dhacay ayuu wuxuu ku yidhi magaalada Madiina haddaan ku noqonno, ninka cisada lahoo sharafta lihi wuxuu saari doonaa midka dullinimada badan. Ayib, amar buu bixiyo, wuxuu leeyahay ninkan Maxamed ihi wuxuu wax ku yahay xoolihii idinku aad siiseen reer Ansaarow, isagoon waxba haysan buu Maka ka yimid oo cayr ah. Si marka uu u noqdo qof dhidibadii laga siibay oo baallihii laga rifay, waa inaad samaysaan cunaqabatayn. Saxaabadiis iyo muhaajiriin way noqonayaan ree Maka, nin walba qoyskiisibuu aadahaya, ma uu fadhinayo. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu. Waxaa ka hoos baxday iimaanlaawaygaas walilaahi khasaa'inu samaawaati waalardi. Bal arrinkaa u fiirso. Sax, magaalada Madiina qolyahaasaa deganaa, ayagaa loo soo hijrooday, soo dhoweyn baa laga helay. Wuxuu yidhi biilka iyo quudka aan ka jarro. Ilaahay baa wuxuu leeyahay khasaa'inullaahi ha oo weliba aan nusqaamin. Khasaa'inta Ilahay ma nusqaanto. Maalinkii adduunkaa la abuuray ilaa yowmina haada Ilaahay isku sibuu wax u bixinaya. Way shumaysaa naxariista Ilaah, wax ka nusqaamay maqli maysi. Waxbaa go'ay iyo waxbaa dhammaaday iyo waxbaa isbedelay midna ma jiraan. Adaa laga yaabaa mar in laguu ciriiriyo dunuub aad samaysay darteeda ama imtixaan lagu marinayo.
Laakiin sidii buu Ilahay wuxuu yahay Razaaq dulquwati lmatiin ah. Ayib, marka haddaad wax goosatid, Cabdullaahi ibnu Ubayow, adigu waxaad haysato weliba Ilaahay ku siiyaad goosatay, wax Ilaahay waxba kama goyn karti. Taasi waa qodob. Aflagaadada uu sheegay oo ah laba waxyaalood buu sheegay. Qodobka koowaad, cizo iyo sharaf asagu uu isku wado. Qodobka labaadna waa dulli oo Nebi Maxamed iyo saxaabadii ku wada sal alla alay waslam, muhaajiriinta ah. Qodobka saddexaadna waa ikhraaj oo ah cizadii iyo awooddii inay ka dhalanayso inuu Nebi Maxamed dib u celiyo iyo meeshuu ka yimi sal alla alay wasalam. Qur'aanku marka waxay culummadu tilmaamaan usuuliyiinta ah, wuxuu sameeyey wax loo yaqaano alqowlu bilmuujab, oo ah qofka muctaridka ah oo kula doodaya ama mustadilka ah daliilka uu keensaday in la salimo, la yidhahda daliilkaanu waa sax, laakiin sidaa u daliishanaysid ma ahan oo weli masalada khilaafkeeda waa taagan yahay, waa qaa'im. Alqowlu bilmuujab oo waa maxay? Wuxuu sheegay lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu. Alacaz oo qofka sharafta badan oo ismu tafdiilka oo cabiraya asagaa isku wada. Aladalla nebigu ku wadaa sal alla alayh wasalam. Magaaladana waa la iska saarahayaa buu yidhi. Ilaahay marka wuxuu sugay cizadu waa jirtaa buu yidhi, sax ha Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool, oo cizadu way jirtaa iyo sharaftu, laakiin waxaa kaa khaldan meeshaad dhigtay. Meeshaad dhigtay meel jirta ma ah. Nin gaal oo xun oo rafaadsan oo munaafiq oo xataa mabdi'iisa caddaysan la oo qalbigana gaalnimo ku haysta, afkana laa ilaaha illa allahu ku lahaya, ninkaasaa cize isa shiinahaya. Markaasaa wuxuu leeyahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Daliilku waa sax, cizaa jirta, laakiin adigu ma lihid. Waa hadday noqoto cize in wax lagu saarana, ruuxa lagaga saaraya waa adiga ee Nebi Maxamed maa sal alla alay wasalam. Adaa marka ruux dullaysana. Daliilkii marka uu watay waxaa la waa daliil saxa, laakiin saad u daliishatay ma ah. Ayib, walilaahi alcizatu, Ilaahay cize iyo sharaf buu leeyahay iyo qahri iyo qasbitaan oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisoo yar yaa munaafiqiin iyo mushrikiin iyo kuwii Quraysheed iyo kuwii Carbeed iyo Yahuud wixii o dhan intay isugu tageen bay iska caabiyeen. Walirasuulihina, rasuulka alana cizu leeyahay, diinta Ilaahay asagaa xoojinahaya. Walilmu'miniina, mu'miniintuna ayagana cizay leeyihiino, dee gaalada ayagoo yar bayba ka farxasheenba. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, munaafiqiintu arrinka noocaasa ma garanayaan. Hum munaafiqiintu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay laa tunfiquu, waxaa ku bixinina, calaa man dad dushood cinda rasuulillaahi, rasuulka alle agti ku sugnaaday. Maxaa ka xun baad u malaynaysaa qof la yidhi Nebi Maxamed ha kuu duceeyo yidhi maya, qof haddana dadka ku odhanaya Nebi Maxamed dadka la socdaa waxba ha siinina? Cajiib, waxa haddana nebigii la nooliyey sal alla alay wasalam, dowladdiisii bay ku hoos nool yihiin, waa la tukanahayaan, khudabkiisay dhegaysanahayaan, saxaabadiisay ka mid yihiin. Kootadooda qanimo markii lasoo hela waxay leeyihin waa inay budo gooni u noqo tuman noqoto. Bal adigu si dheh, waana la nool yihiin nebiga sal alay wasalam. Wamaca dalika nebigu waa waday dulqaadkaasaa. Waxaa la rabaa Qur'aanku ina barayo inaynu ku dhaqanno. Bulsho badan inaad isku wadi kartid, mid baa dabeecad xun, mid baa wax ka khaldan yihiin, mid baa si wax u rafaadsan, kulli inaad wadi karto, isku wadi kartid ayaa la rabaa. Ayib, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan oo ka kala tagaan. Walilaahi, waxaan soo marraan u malaynayaa suuratu Alcimraan, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Suuraddan tii ka horraysay haddeerna waidaa ra'ow tijaaratan lahwan infaduu ilayha, somaynan soo marin. Marka way yaacayaan, way say u cararaan way haddana xataa yanfaduu, ilaa ay cararaan oo nebiga ka kala tagaan oo meelahoodii u noqdaan, keligiina uu noqdo. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabay. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday khasaa'inu samaawaati, samaawaadka waxyaalaha bakaara iyo khayraadahoo ku jira Allah iska leh, ee gacanta Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul kuma jiraan, iyo wal ardi, dhulalka. Walaakina almunaafiqiina, qolyaha urka gaalada ahi, laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Nafaqa waxaa la yidhahdaa godka labada afle, bahal higlada yaa gala, god dheer bay samaysan, halkaanoo kale ka bilaabin, abbaar ahaan masaajidka halkiisaasoo kale geysanaysa. Dhexdaasi marka ayadoo degtaa, hadday xagga halis ka dareento xaggay ka baxdaa, hadday meelahan halis ka dareentana xaggay ka baxaysa. Munaafiqu marka waa waxaa dhexda ka daloolo, muslimiintiina salaaduu la tukanahayaayo, janaasadoodu ka qaybgelayaayo, qaabkaasuu samaynahayaayo, dhaqaalo iyo waxbuu rabaayo, junnu iska dhigo dhaaran.
Dhufays buu samaysan. Gaalada markuu u tagana waa la hadlaya, wuxuu le dee walaalaynu nahay, qolyahan ayagaa waa lugoynaynay odhanaya. Marka waa qof aan mabda' lahayn. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaan noqonno ila almadiinati magaalada Madiina xaggeeda layukhrijanna wuu saarin al acazu midka sharafta badan minhaa magaalada xaggeeda al adalla midka dullinimada iyo hoosaynta badan. Walxaal lilaahi allay u sugnaatay alcizatu sharaf ayay sidaa leeyihiin iyo walirasuulihi rasuulkiisa iyo walilmu'miniina mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina uurka gaaladu laa yaclamuuna arrinkaa ma oga inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu cizo iyo sharaf leeyihiin may oga. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tulhikum yaynan idin mashquulin amwaalukum xoolihiinna walaa awlaadukum carruurtiinnu can dikrillaahi Ilaahay xuskiisa. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaasoo mashquulka carruurtii iyo xoolihii lagu mashquulo ah oo dikriga Ilahay lagaga mashquulo, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa tacabeelay ah. Wa anfiquu quudiya oo bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku quudinay min qabli an ya'tiya intuuna imaan ka hor axadakum idinka mid idinka mid ah almowtu geeridu intaysan u imaan, oo fa yaquula uusan odhan rabbi rabbigaygiyow lowlaa akhartanii maxaad igu dibdhigi weyda ilaa ajalin muddo inta laga gaaraya qariibin ee dhow, oo fa asadaqa marka aan wax sadaqaysto wa akun ahaado min asaalixiina kuwa suusuuban mid ka mid ah. Ilaa wuxuu yidhi walan yu'akhira dib u dhigi mahayo allaahu alle nafsa naf idaa goorta jaa uu yimaado ajaluhaa madasheedu markay timaado. Wallaahu alle khabiirun Ilaahay xog ogaal u ah weeye bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Aayaddu waxay ka warramaysaa maadaama munaafiqiintu ay yidhaahdeen xoolaheenna yaa Nebi Maxamed la siin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadana yaan la siin, ha la gaajoodoo ha la cararo, baa waxaa Qur-aanku tilmaamaya oo meeshan uu bixinayaa ishaare ah waxay ku kadsoomeen qolyahaasu wuxuu ahaa xoolahoodii. Xoolihii ay lahaayeen bay inta ku kadsoomeen munaafiqiintu waxay yidhaahdeen laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu. Ilaahay baa mu'miniintii marka dhaqankaa khaldan ka waaninayo, wuxuu leeyahay munaafiqiintu xoolahoodii bay ku kadsoomeene, idinku xoolihiinna iyo carruurtiinna ha ku mashquulinina. Carruurtaada iyo xool mashquul oo dhan horta ceeb maha ogow. Suuratu Yaasiin waxaan kusoo marray ina asxaaba aljannati alyowma fii shuquli, inay mashquulsanaayeen, laakiin mashquul ceeba ma aha, mashquul oo dhan ceeb ma aha. Waxaa la diidan yahay mashquulka Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa kaa mashquuliya. Aad bay maanta hawshaas inoogu badan tahay. Intaan Qur-aanka Ilaahay akhrino iyo intaan Facebooka ku jirro oo wax kale ku mashquulsannahay ama aan wax kala fiirsanayno aad bay u kala fogtahay. Aad waqtigeenni baa baraka la-aan noqday. Marka saacado aad u dheer oo diwaal ah baan meel fadhiyaynaa oo wax fiirsanaynaa. Ilaahay Qur-aankiisana inaan intaa akhrino ama aan wardino ama wax innagayna anfacaya mujtamaca iyo bulshadana wax u soo kordhinaya samayno waa inagu adagtaa hawshaasi. Marka hawshaan ayadaa waa inaan ka waantoono waqtigeena badihiisa. Haddaad rabta Ilaahay waqtigaaga inuu kuu barakayo, Qur-aanka Ilaahay geli, akhriso, wardi u samayso. Qur-aanka adaa u baahan waqtigaagu inuu kugu barakoobee, isagu kuma baahno. Qur-aanku waa kalaamullah, adaan cize iyo sharaf ka helaysa. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolihiinna iyo caruurtiinnu dikriga Ilaahay yaynan idinka mashquulinin, salaadaha yaynan idinka mashquulinin. Qofkii sidaa sameeya ka waran, fa ulaa'ika hum lkhaasiruun, way khasaareen. See u khasaareen? Waxay ku khasaareen bay culimmadu leeyihiin, waxay dadkaasi ku mashquuleen wax faani oo dhammaanaya, waxayna ka mashquuleen wax baaqiyoo jirayo khayr ah. Maa cinda Allahi, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinna ahaaday way dhammaanayaan, Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna weligood way jirayaan. Thawaab iyo ajar aad janno ku gashid oo weligood kuu jiraya markaad ka mashquushid kuna mashquushid ciyaal ayagu kaa dhimanaya iyo xoola hadeerba ku dhaafaya, ama adigu aad labadaba ka dhimanayso oo dhaafaysid, ala Ilaahay inaad khasaarsantaho xaqiiqa oo dhab ah waad khasaarsanta. Ilaahay wuxuu ina amrayaa wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Intayna geeri idinku imaan oo mid idinka idinka mida geerida calaamadihiisa iyo astaamihiisu ku imaan, wax la baxa. Maxaad la baxaysaa? Wax uu Ilaahay ku siiyey baad bixinaysaa. Bal Ilaahay u fiirsa deeqsinimadiisa.
Iyo wanaag uu ku galay asagaa ku siiyey. Mimaa rasaqnaakum, adigu iskama lihda, anaa ku siiyey, weliba wax ka bixi, kullina wada bixi lama odhan. Mintu waa tabciidiyo, qayb ka mida bixi, anaa ku siiyey, way ku anfici. Adaa weliba isula baxayo, wax allaala wixii aad la baxdooda hormarsatay, waxa dhabtaha ku anfacaya waa waxaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa qofkii sidaa lagu yidhi hadduu samayn waayo, wixii la siiyey uu la bixi waayo, markuu geerida calaamadaheeda dareemo ama uu dhinto, wuxuu arkayaa infaaqa iyo ajarka ay leedahay oo qofkaa dhaafay, iyo bakhaylnimada xumaha ay leedahay oo qofkaa ka horeeya. Markaasuu wuxuu leeyahay: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa. Ilaa maxaad xoogaa cimriga dib igu dhigi weyda, wax yar saan wax u sadaqaysto. Waxay culimmadu yidhaahdaan, muusan odhan lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa usalliya, muusan odhan lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asuuma, muusan odhan lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa waxa weyaan fa axuja. Wuxuu sadaqada u cabiray, waxay arkayaan dadkii bakhiiladahay oo wax ku bakhiilay sida sadaqada lagu kala hormaray oo darajooyinka sarsaro jannada lagu kasbado. Khayr badan bay marka leedahay. Weligaa inaad wax sadaqaysatahay iloobi, noloshaada ku tarbiyo, naftaada bukhliga kaga saar. Waxa aad sadaqaysanaysidna xoolo keliya ma ah, waqtigaagaa sadaqaysan kartaa, carabkaagaa sadaqaysan kartaa, diinta Ilaahay oo aad taqaanid baad dadka ku bixin kartaa, jaahaagaad sadaqaysan kartaa oo ummadda wax ugu tari kartaa, dhaqaalahaagaad sadaqaysan kartaa, muruqaagaad sadaqaysan kartaa, kullu daalika waad sadaqaysan kartaa. Keliya hamoodin xoolo lala baxay keliya inay sadaqa noqoto. Nabiyullaahi Maxamed baa sal alla alay waslam kelimadda wanaagsan oo dayibka xataa sadaqa ah, ayadaa sadaqaho ajar laga helaya. Marka sadaqadu xooluhu lala baxa keliya ma ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tulhikum yaynan idin mashquulin amwaalukum xoolihiinna iyo walaa awlaadukum caruurtiinnu can dikrillaahi Ilaahay xuskiisa, Qur-aanka Ilaah iyo diinta alla yayna kaa mashquulin kuwaas. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika ishtiqaalka noocaasoo dikriga Ilaahay laga mashquulo, adduunyana lagaga mashquulo, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa tacbeelay ah. Wa anfiquu quudiya mimaa kii xaggiisa wax ka quudiya rasaqnaakum aan idinku quudin oo idin siinay, min qabli an ya'tiya intuusan u imaan ka hor axadakum midkiin almowtu geerida, oo fa yaquula marka uu yidhahda geeridu markay ku timaado, rabbi rabbigaygiyo lowlaa akhartanii, ilaahu maxaa dib igu dhigi weyday oo mowdkayga iyo geerideyda dib iga dhigi weyda ilaa ajalin madal inta laga gaaraya qariibin ee dhow, fa asadaqa markaa aan sadaqaysto oo wa akun aan ahada min asaalixiina dadka susuuban mid ka mid a. Saalixa waa qofka xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa khalqigiisana yaqaana. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabo, wuxuu yihi: walan yu'akhira dib u dhigi mahayo allaahu alle nafsan naf idaa goorta jaa uu yimaado ajaluhaa madasheeda, wakhtigii loogu talagalay oo Ilaahay nafta inuu ka qaado ugu talagalay, wakhtigaa haddii la gaaro waxba dib looga dhigi maayo. Taasi waa kow. Qodobka labaad, wallaahu alle khabiirun bimaa tacmaluuna, waxaad samayn lahaydeen xataa haddii la idiin samayn lahayo dib la idiin celin lahaa, waxaad samayn lahaydeen buu ogyahayo. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii xataa la celin lahaayoo bartii loo celin lahaa adduunya ahayd, meeshii bay xumihii iyo bakhaylnimadii kasii miisi lahayn. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.